Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah. Waa subaxnimo Isniin ah. Saaka waxaa inoo wadaa cilaan aada iyo aada u fudud. Soo dhawaada walaalahayga, channelkan Zamzam kusoo dhawaada. Aada ayaa idiin soo dhaweynaya, maasha Allah. Hadda saaka waxaa inoo wadaa cilaan yaroo aada iyo aada u fudud oo aad ka faa'iideysan doontaan, maasha Allah. Inaad cilaanka isku daydid ama aad baratid marnaba ha ka daalin, si aad iskugu qurxisid adoo gurigaaga joogtid, maasha Allah. Ka faa'iideysi wanaagsan. Maanta waxaa inoo wadaa lugaha. Waxaan idiin rajeynayaa inaad isku dayi doontaan. Waa cilaankaas yaroo aada iyo aadka u fudud, maasha Allah. Ka faa'iideysi wanaagsan. Asxaabtayda hadda igu cusub oo igu soo biirta waxaan leeyahay soo dhawaada, aada iyo aad iyo umahadsantihiin. Asxaabtaydii hore iila joogtana waxaan leeyahay aada iyo aad iyo umahadsantihiin. Soo dhawaada. Waa walaashiin Zamzam ama maaragtay janalka Zamzam Aadan. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga, aadna waa idiin salaamayaa. Cilaankaasna ha ka daalinaha inaad isku daydid, caajiska iska jooji. Wax walba oo aad isku daydid faa'iidadeeda waa helaysaa marka aad isku day wanaagsan aad samaysid. Saa gurigaaga adoo joogtid saa iskugu marisid, maaragtay, dhib la-aan, adoona safar aadin, meel fog maaragtay gaari u raacin ama aadan u lugayna ama feel gelin ayaa gurigaaga ku marsan kartaa, maasha Allah. Haddii isqurxiyaan ku leeyahay adoo gurigaaga joogtid, isku day wanaagsan. Marka hore waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Hadda dadaalkaaga sii laba jibaara oo sii laba jibaar, maasha Allah, si aad guushaada u gaartid ama hamigaaga, maasha Allah. Hadda shalaan soo galayo anoo hadda labada gacmood cilaan ii marsan yihiin, maasha Allah. Markaad cilaanka adiga aad baratid faa'iidadaas ayay leedahay oo keliga ayaa isku marin kartaa, waqtina kaama qaadanayo, maasha Allah. Hadda ka faa'iidaysi wanaagsan si aad naftaada ugu qurxisid. Janalkana soo taageero oo waxaan idin leeyahay like, share, comment, subscribe, intaba waa xaggiina. U duceeya walaalahaas maaragta reer Falastiin oo dhibaataysan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibaatada ka dulqaado. Maalin walba waxaa waaye guryihiiyaa lagu duminaya, diyaaradaha lagu duqeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka Allah ka dulqaado. Walaal u duceeya, ducada wax fara badan ayay badashaa inuu Ilaahay wadankoodu nabada mar kale gacanta u geliyo. Aamiin yaa rabbi. Waxaan fiirsanayaa hooyo maaragta 64 sano jirto, odageeda uu xanuunsan yahay, ilmo aanan weligeed dhalin, ee ciidamadan Yuhuudda ah xireen. Markay dhowr bilood xireen hadda la soo daayay oo haddana daashay oo dhahaysa meelaan aado ma aqaano, waan daalasaan u socday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay Ilaahay ummaddaas dhibaatada Allah ka dulqaado. Cilaankaasna ka faa'iidaysi wanaagsan, walaalahaasna u duceeya oo ducada marnaba hamoogaanaha. Ducada waxyaabo fara badan ayay bedeshaa, khayr fara badan ayay keentaa, dhibaatada ayay maaragtay yaraysaa. Marka Ilaahay inuu dhibaatada ka yaray ummaddaas u duceeya. Waxaan idiin rajeynayaa inay maalinta idiin wacnaato. Cilaankaasna isku day wanaagsan, kana faa'iidaysi wanaagsan. Janalkana like, share, comment, subscribe, intaba waa xaggiina. Walaalahayga aan jeclaa, waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wacnaato. Sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.